Waxaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu sagootiyayo dufcaddii 12aad ee ka qalin jebisa dugsiga sare ee Faarax Nuur ee magaalada Balligubadle. Sidoo kalena lagu soo dhoweynaya 31 arday oo ka qalin jebiyey jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka xarunta gobolka Hawd, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Hawd, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, maayirka degmada Balligubadle, xogayaha gobolka Hawd, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waalidiin, culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadallo kala duwan ka jeediye xubno ay ka mid ahaayeen maamulaha dugsiga sare ee Faarax Nuur ee magaalada Balligubadle, Sheekh Khaalid Haaruun, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Hawd, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Hawd, Axmed Cali Dirayse.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka hore runtii waxaa ii farxad ah inaan xafladan qiimaha iyo qaayaha badan idinkala soo qayb galo. Waxaynu ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa inuu gaadhsiiyey maanta oo kale.
42-ka arday ka Somaliland ahaan markii la eegay ama gobollada Somaliland la eegay, 20 arday baa keenay ee keenay, 19-na B bay keeneen, saddex ardayna C bay keeneen. Celcelis ahaan markii boqollaydii la eegay Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda dhan markii la eegay, waxaa ugu sarreeyey gobolka Hawd.
Hablahan maanta halkan fadhiya ee ka soo qalinjabiyey jaamacadda Adna waxa weeye waa hablihii ka baxay dugsiyadan gobolka Hawd. Ardayda aan sii sagootiyayo, la sii sagootiyaya ee ka baxay dugsiga sare iminka, iyagana waxaan leenahay qaar ka mida aynu gobolka saa ugu soo celinno oo aynu koorsyo kale u dirnay iyagana haddii aan la yidhaahdo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro, culimaaudiin, waalidiin iyo qaar ka mid a ardaydii kala duwaneed ee ka kala qalin jebiyey dugsiga sare ee Faarax Nuur ee magaalada Balligubadle iyo jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa uguna faraxsanahay hablaha qiimaha badan ee aqoonta maanta 31-ka ka mid ah iyo inta maanta iyaguna high schoolkii dhammaysay ee u gudbaysa iyaduna heer jaamacadeed.
Runtii xafladdanu waa xaflad aada u qiimo badan oo maxaa idhaahdayey taariikhdiinna ku suntan oo ka mid noqon doonta.
Meel wanaagsan idin mariyo, shaqo wanaagsan oo Islaam subxaana oo ugu shaqaysaan dadkiinna iyo dalkiinna iyo naftiinnaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyo. Kuwa soo socdoona inuu Ilaahay idinka dhigo qaar soo gaadha halkaas maanta kuwaa soo gaadheen iyo meel ka sarreyso oo aydaan dhexda ka noqon.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, xogayaha gobolka Hawd, Maxamed Faarax Suugaal, iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Cabdikariin Xaaji Cali, iyo badhasaabka gobolka Hawd, Injineer Axmed Cigayare.
Maanta halkan waxaa ka qalin jabinaya ardaydii caafimaadka oonu sii sagootinayno. 2018-kii bishii saddexaad ayaa halkan Doctorisa Edna Aadan uga daafurtay inay ardaydaasi ay waxbarashadooda kafaalo qaadaso. Waxaa lagu xareeyey 35 arday, maantana waxaa ka qalin jabinaya 31 arday.
Maanta waxaa noo farxada annagoo sii sagootiyeyna ardaydii ka baxday sanadkan 2019-ka, 2020-ka. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaa kaloon aad halkan ku soo dhaweynayaa hablaha aan soo dhaweynno ee ahaa 30-ka ee ka baxay jaamacadda Edna Aadan.
Qolada ay timid tacab baa la geliyey siyaasadda wasaaradda caafimaadka iyo xodxodashada reer Balligubadle iyo gacantii laga helay hay-adda GIZ iyo dadaalkay idingelisay Adna Aadan baad halkaa ku timaadeen. 30 qof baad tihiin runtii. Waxaad kala joogtaan Balle Cabane, Sayla, Gumburaha, Balligubadle iyo Salaxley. Dhammaantiinba waxaad tagnin dadkii gobolkan Hawd inay u tabcaan la doonayey.
Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu horreysiinayaa oo aan aada u salaamayaa waalidiinta labada kooxood ee maanta halkan joogay, qolana la sabootiyayo, qolana la soo dhoweynayo ayaan ugu horeynayaa, hambalyada ugu horreysiinaya, waayo la-aantiin labadiina kooxood midna halkan maydaan soo gaadhin haddaydaan lahayn waalidiin qaaliya oo ayna dhinac taagan.
Oo xafladayna la jooga oo ini dhiirigelinaya. Haddaydaan lahaan lahayn, yacni halkaa maydaan soo gaadhin. Bahda caafimaadka waxaan halkan uga mahad celinayaa Doctoreyso Edna Aadan iyo dhakhaatiirta jaamacadda Edna Aadan iyo kalkaaliyayaashii waxaynu soo baray iyo hay-addii gacanta inaga siisay iyo suduwahiina.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa shahaado sharafyo iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey xubno ay ka mid ahaayeen maamulaha dugsiga sare ee Faarax Nuur ee magaalada Balligubadle iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Hawd. Maxamed Jicirow Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.